Bay madaxa iiga garaaceen. Anugu ma nooli, eedii isoo dadaala, idinka unbaa dad idinka haystaa baa.
Salma ma dhimatay?
Waxaa la aasay dhammaanba dhalinyaradii dhowaan aadinla wadaagay ee ku dhintay badda u dhexeyso Spain iyo weliba dhankaas iyo Algeria. Dhammaantood aas qarnaa loo sameeyey, waxaana lagu aasay isla saxarihii ay ku dhinteen, maxaa yeele wadankooda laguma celin karo.
Haysana biyana ma haysana, saa ujeediin boorsooyinkeena qaar waa wixii.
Sidoo kaleeto ninkan wuxuu leeyahay kaadida cabnaa.
Kaadida intaan sidaa afurka ugu dhibqiyo, sidaa kaadideeda ayaan saa cabi jiray. Ilaahay baa igu og.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn bas la socotid, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigane. Bal lagu soo duceeyay dhalinyaradii ku dhammaatay badda Algeria iyo Spain u dhexeyso ee ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed oo ah intaanoo dhan inay dhinteen. Haddaba dhalinyaradan waxay geeriyoodeen 4 maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor meelaha. Ugu dambeyn meydadkooda lasoo aruuriyey oo midba meel laga soo qaaday, waxaa lagu guuleystay in dib loo aaso oo aas qaran loo sameeyo, maadaama maalmahan oo dhan dhalinyaradan qaab loo aaso la weysanaa, ilaa wadankooda ma joogaan mogta. Markaa wadankaaga joogtid oo wadankaaga ku dhimatid, meel lagu aas lama weynayo. Laakiin ka waran haddii saxaraha aa ku dhimatay, hooyadaa kaa warqabin, aabbaha kaa warqabin, cid kula socota male, mobile aadan wadan? Gabadhan balfiir, ayadoo dumar ay soo tahriibtay. Fiiri, waa dumar, waa gabar jilcan, waa gabar wax walba laga samaysan karo. Dumarka mugta ragga isku mid maaha. Ayada mar kasto waa cambuulo dab saaran, way soo tahriibtay. Ninkan wuxuu leeyahay kaadida cabnaa. Muuqaalka soo daawan doonaa, kaadida cabnaa uu leeyahay.
Kaadida intaan sidaa afurka ugu dhibqiyo, sidaa kaadideeda ayaan saa cabi jiray. Ilaahay
Fiiri, Ilaahay ku dhaari rafaadkaas. Fiiri, maxabadaa lagu ceersanaya. Naftaada waxaa halis geli kartaa markii aad daad ka cararaysid sidoo kale, ama xabad ka cararaysid sidoo kale, ama lagu bursanayo. Laakiin qofka inta Soomaaliya kasoo dhoofo, Kenya soo maray, Uganda soo maray, Suudaan maray, Libiya maray, qofkaas yani wuu ishaligay ya, waa qof naftiisa uu talagalay inuu jaro. Waxba yuusan tahriib ku marsiyoon, maxaa yeele wadamadu soo marayaba wuu ku noolaan karaa. Sanadkan dhalinyarada tahriibka si xuna ugu dhamaadeen. 2025-ka bisha sideedaad unbaa la marayaa. Inta dhalinyaro ee dhimatan xisaab intaan dhan waa dhamaadeen. Fiiri, waa ubixi dalka, waa dhalinyaranimada meesha da-da ugu ficneeda maraayeen, naftooda ayagaa haligay. Ila daawada bal ninkan oo la kaadada cabnaa, gabadhan oo la haysto, fariin xanuun badan soo dirtay ayadoo magafaha garaacayo. Muuqaalada ugu dambeeya tahriib ku saabsan iyo tirada dhalinyarada dhimatay markaa dhamaystiin, qaybta comment ugu soo duceeya daawadayaa in ummadda Soomaaliyeed tahriibkan musiibada ah inuu Ilaahay ka madoobeeyey.
Bir bay madaxa iiga garaaceen. Anugu ma nooli, eedii isoo dadaala, idinka unbaa dad idinka haystaa baa, isoo dadaala. In anugu dadkii ila jiray way baxeen kulligood, lacagta way dhiibeen, ani basaa god ku jiro la geliyey. Abaa inta ku jira iga soo gaaray, badbaadiya. Ani waa dhintay, anu waan isgeliyey, laakiin ani iyaalnima ii geysay. Anu ma ogeen awal isaan la isku dilo, laakiin maalin walba bir baa la isku garaaca, waa la isdilaa, cunto laisma siiyo. Abaayo, waa dhintay, waa rafaaday, meeshaan kuma jiri kari. Abaayo, iga saara, meeshaan kuma jiri kari, iga saara. Abaayo, meeshaan kuma jiri kari, waa ku dhintay. Lacagta iga soo dira, lacagta iga soo dira, 20,000 lacag baan iga rabaa, iga soo dira. Dadka haddii kale way dilayaan. Dadka Liibiyaanka naxariis ma lahan, habeeni maalin waa liiga garaacay.
Walaal, si Ilaahay dartiisa, xitaa haddaada waxba awoodin, gabadhaas Soomaaliyeed ee maanta ilmeynaysa magafana uu haysto, waxaan kaa codsanayaa, si Ilaahay dartiisa kaa codsanayaa, inaad muuqaalkeeda usii share garayso. Xaaladda kale ee adag ee gabadhan ee ku jirta ee waxay tahay, gabadhan waa xaamilo, bilihiina waa ay dhammaysatay. Waxa waaye waxay sugaysaa un keliya inay dhasho. Waa markii u horreysay uur qaado, waa gabar yar. Xaaladda halkaas magafana intii soo martan way taqaanaa. Waxa waaye xaaladda adag ee magafa taalo qof kasta soo marna wuu yaqaanaa. Qof maanta ugub ah oo markii ugu horreysay uur qaaday ah, horey ciyaal usoo dhalin, xaaladda yacni halkaas taalana ay aad u adag tahay, isbitaal uu ku oolin, waa garan kartaa. Lambarada idin sheegi doono waxaa wato familkeeda. Labada lambarba waad la xiriiri kartaan, waxaad awoodaan waa ugu diri kartaan. Lambarka Safaricomta ama M-Pesada haddaan ku hormaro waa +254 117 77 92 73. Haddaa idinku celiyo waa +254 117.
779273. Magaca ku qoran waa Nuurto Cali Barre. Lambarka kale oo Hormuudka haddaa idin sheego ama EVC ga aad ku diri kartaan waa +252 613496698. Magaca ku qoran waa Sucaado Maxamuud. Walaalayaal, gabadhaas Soomaaliyeed anna.
Kaadida intaan sidaa afurka ugu dhibqiyo, sidaa kaadideeda ayaan saa cabbi jiray. Ilaahay baa igu og, maydaan cabbi jirin idinka. Intiina halkan hadda ku jirta yaa ku dhaaran kara inuu kaadi soo cabay? Carar filaan dhaha oo kaasi qof dhaha ma jiro. Saa intaan ugu shubta sidaa, wallaahi Ilaah baa iga sarreeyay, fiid baan joogaa. Saa intaan ugu shubta kaadida sidaas, sidaa intaan ugu shubto ayaan kaadida saa u cabbi jiray. Waay waan karayay inaan caagadda kaadida yara ku jirta oon anigu ku shubtay inaan intaan saa u qabto aan saa u cabba, laakiin maxaan ka fikirayay? Boorow buurka dhaaf, berri baa darane. Mar walba waxaan islaa, insha Allah haddaad sii noolaato hadhow hadhow fur kale cunaha ku qoyso. Intaas uun kama aanaan sugaynin inaan oon baxno, haraad baxno. Waxaan ka sugayna taloo kani miyuu engegayaa oo muu istaagayaa mise isma taagayo? Halkaa ay maalinkii 30% dhiman jirtay ee la aasay. Ilaah weyne waaxidaana soo badbaadiyey. Weliba aniga shakhsi ahaanteeda, Ilaah weyne waaxida, meeqaan garanayay, meeqaa dhisaba iska soo raacnay, meeqaa laandheeraynays, meeqaa lacagtoodii loo soo diro maanta badaha kaga dhex nimid, meeqaan kaga nimid Afrika aanu saxarihii kaga dhex nimid, meeqaan saxarihii kaga dhex nimid. Ilaah baa kuu dhaariyey, warba u haysaa. Aniisa, Caashooy, Khadarow, Muxyadiinow, Faadumoy, meeqa aan baasaboorkii iyo warqadihii intaan ka reebay saan u watay ay badda aan ku dhex badda kaga dhex daateen markaan islahaa uun meelaha qurbaha haddaad gaadho.
Talaan idin siinayaa, talo baa idin siinayaa. Horta dhalinyarta Ilaahay u naxariisto, dhalinyarta Ilaahay u naxariisto. Dhalinyartaa horta xogtooda dhammaystiran baa idin hayaa waxay ku dhinteen. Ilaahay u naxariisteen. Horta dad baa waxay aaminsan yihiin, intaan dhalinyarta xogtooda galin, dad baa waxay aaminsan yihiin magafe xun yahay. No, magafe ma xuma, magafe ma xuma. Waxa ka xun oo ka xaasisan oo ka imnugubeysan oo ka daran waa markaa magafe dhaaftid oo caasimada Tripoli Libiya tagto. Dadka doomaha kareeya 5500 bay kaa qaadanayaan, waxay ku dhahayaan sii daabo Talyaaniga gal. Ma iska galbaa? Baddu waa kacsan tahay, baddu waa kacsan tahay. Dhalinyarta hadda waxaa lagu dilay oo macnaha ay ku baabi'een waa baddu kacsan baa la saaray oo la yiri kasii daaya oo lacagtiina laga cuna. War saaxiibayaal, mid baa idinkula talinaya niyo, meesha hal mid baa kaga bixi kartaa. Horta waa meesha ugu xun aan anigu aaminsanahay. Qofkii maray oo dee macnaha Ilaahay dee si macnaha dee fiican ku mariyo dee baa ka sheekeyn kara. Qofkii ku dhintana dee Ilaahay u naxariisto. Meesha dhalinyar badan baa ku baaba'aysa baddu. Bilahan waxaa idinkula talinayaa saaxiibayaal, bilahan baddu waa kacsan tahay. Sagaalaad ma sheegin, 10aad ma sheegin, Allahu aclam. Bisha sideedaad badda yaanan la bixin, Algeriana ha noqoto, Libyana ha noqoto. Iska ilaaliya saaxiibayaalo. Farxad baa dhalinyartaa qaaday, farxaddu yaana idi qaadin. Mustaqbalkiina insha Allah mar walba waxay wadiisoo dhowdhow yihiin. Haddaad iska sii dayso deg deg waa camal shaydaan baa layidhi. Saaxiibayaalow, taladaa idin siinayaa waxay tahay bahashaas waa kacsan tahay, yaanan lagu khayaameen oo nindhihin waa fadhidaa. Taasaan idinkula talinaya. Fideogana qof Libiya ama qof Algeria meel walba bada maraya igu sheergaray, waana idin salaamaya.
Salma ma dhimatay?
Dadkii oo dhan badankooda waa dhinteen. Gabdhahana 15 ahayd, afar qof bisaa kusoo badbaadneen.
Haya, afarta gabdhood waa maqlay oo gabar ay ku jiraan, cunug ay dhashay iyo ninkeedii ay ku jiraan. Waa kula socotaa soo ma? Hadda afar bisaa tihiin.
Hooyo, afar bisaana. Salma hooyo waa dhimatay.
Hay, waa Allah u naxariisto Salma, Allah u naxariisto Salma, Allah u naxariisto. Inta kaloo la dhimatana Allah u naxariisto. Geeri waa loo joogaa, geeri waa loo joogaa hooyo macaanto. Marka Ilaahayda nabad yeelo. Wax kaloon dhahna ma naqaana hadda. Waxa waaye geeridu waa xaq. Aniguba waa samray cawada fiidkii aan samray oon calool duubtay oon dadkii oo dhan inaad dhimato u sheegay. Marka saas waaye, saas waaye telefoonka hooyo.
Nimankii oo dhan waxay sameeyeen, ninkii lasoo kaxeynayo waa la xira, nin kaloo wax aqoonaa loo dhiiba. Jaakadii way naga soo reebteen, taleefanadii dadka intaa dhee waa idin sii haynaa, jaakadiina meel kale nooga reebteen, taleefanadiina mar dambaa la keena. Ninaa wax aqooninaa loo soo dhiiba ninkii, dadkii koray soo wada aadeen, baashina saasay ku rugmuduubaad, biyaha soo galeen.
Adigu ma hoosaa ku jirta mase koraa ku jirta? Adigii Salma ma hoosaa iskula jirteen mase koraa iskula jirteen?
Aniga iyada wax isku dheganayn iyo gabdho kale, ma fahante?
Ahey.
Hadda intee joogtaa abaa?
Baabuurta marka xagee laga leeyahay baabuurta inaad saarantihiin marka?
Waxaa laga leeyahay Chad iyo Niger baa leh.
Dadku markaa idin wadaa?
Waa Nigerian, waa Niger iyo Chad, laba wadan oo u dhow Sudan iyo Libya. Labadaasaa gobolada iska leh. Marka dilaaliinta iyo mukhlisiinta iyo waxaas waxaa weeye waa Sudan. Libya waxaa kuma jirta. Libya waxaad u gelaysaa markaad khadka Libya gasho, waad Libyan ku wareegaysaa.
Libiya markaan tagnay iyo dhibtii aad kala kulanteen waynu u tegaynaa. Markaa saxaraa maraysa, dhibtii ugu badnayd dadkan dhaawacmaya, ma dad la garaacay oo nabar loo moogta loo adeegsaday?
Maya, gaariga xoog loo wadayaa. Marka bacaadka wuxuu ku aqrinayaa burbuur, gaarigu boodaya. Markaa dadka gaarigaa saaran wax Cabdibili Cabdi waxaa lagu talagalay afar qof, saddex qof in la saaro, shan qof. Waxaan ku saarnay 22 qof aan ku saarnay. Marka Gaarigiiba.
Gaarigiiba?
Hal gaaraan naga hayn markaa, hal gaari baa naga, wiilka baa naga dhacay markaa. Marka wiilka waan soo qaadanay. Dhibaato kale oo adigu raadkaa iyo gaajada iyo dhibaatada mooyaane, Ilaahay dadka ugu fiican ee jawiga fiican ku galaan ku jirna anagu.
Waaya, markaad Libiya tagteen maxaa dhacay, Axmed?
Libiya niyo markaad gasho waxaad gelaysaa magaalada horeysa, Kofra la yidhahdaa.
Waa koo.
Waxaa ku xiga Banqaasi.
Waa koo.
Waxaa ku xiga Tripoli baad tegaysaa.
Waa koo.
Tripoli markaad tagto ayaad waxaad bilaabaysaa leynkii doonyaha iyo badda.
Waa koo.
Waxaa jira niman Soomaaliya oo mukhalisiin ah iyo niman Liibiyaan ah Oo wada shaqaysta.
oo wada shaqaysta. Dadka ka ganacsada.
Haa.
Waa koo.
Dadkaasaa ku imanaya, waxay kuleeyihin doon baanu soo helnay, intaas soo qaadaysa, waana $1000 berigaa $1000 baa lagu raaci jiray.
Imse markaas?
Waxay ahayd 2004-gii bay ahayd.
Labada kun iyo 2013.
Maya, 2003-gii bay ahayd. 13-kii.
Haye.
Niman baa nagu Soomaaliya waxay yidhahdeen waxaan haynaa doon.
Doon baanu haynaa.
Haa.
Haye.
Doontaadu arki maysid. Ninka waxaa soo arkay Soomaaliga dile mukhaliska ah. Doontii wuxuu yidhi waxay qaadaa doonyada markaas way kala qaadaan dadka. Mid baa 80 qaada, mid baa 120 qaada, mid baa 150 qaada, sidoo kale waa yihiin. Wuxuu doonta waxay qaadaa buu yidhi waa 120 qaad, laakiin 109, 106 bay nagu saaraya. Waaya baan ku niri, lacagta waa la iska shubaa, lacagta markaa isaa ururinaya. Liibiyaan ku geynayaa. Fiidkii baa layna galabta layna imanaya ninka. Waxaa layna geenaya magaalada, waa meelaha maqaaxi baa iska fadhiisanaysan, hal shay qaadan maysan, dharka sitaan mooyaane wax kale qaadan maysid.
Meesha lagaga tegaya.
Meesha lagaga tegaya. Sababta waxaa la dareemaya Liibiyaanka ay waxay dareemaya inaad tahriib tahay oo haddii lagu arko lagu xaban, waa lagu xidhaya.
Aqoonsi buu noqonaya.
Aqoonsi buu noqonaya.
Waa koo.
Bac ma qaadan kartid, waxba ma qaadan kartid, saasaad ku soconaysaa. Bes maqaaxiyaa fadhiisanaysaa. Galabtii markaad maqaaxiyaa fadhiisataa, maqribkii baa laangurusla inagu ururinaya gawaari oo sharcan oo lan arkaynin.
Way didan yihiin shiraaq kor Haye.
oo didan, haa. Waxaa layna geenayaa xeebta. Xeebta marka layna dadka lasoo goray, lasoo goray, lasoo doonta intaa meesha ma joogto, way maqan tahay. Boodooyin ma ku jirtaa. Markii dadka dhammaadaan baa doonta la keenaya.
Waa koo.
Waxaa lasoo joojinaya xeebta, qof kale kala gaaraysa.
Xeebtii qof halkaa u joogta.
Ah, baa lasoo doontii lasoo istaajinaya.
Haye.
Soo fulalaya doontii.
Haye.
Doontaad fuulaysaan. Marka waxaa jirta dad kula talinayo koonay inuu doonta iska dayo, wadanka ku laabo. Waxaa laga yaqaanaa marka ama ama.
Ama ama.
Ah.
Ama taga ma joog.
Maya, ama dhimo ama gal.
Ama dhimo.
Ama gal. Waa ama ama, waa labadaa.
Waa koo.
Wax noqosho la yidhahdaa maba jirto. Sababta u noqon kara waxaa weeye, saxari aad soo martay ma sii mari kartid. Baasboor aad ku laabato sharci adduunka aad ku aaddo Soomaaliyana ma lihid.
Waa koo.
Marka dadku waxay ku oranayaan ama ama, ama aan dhinto ama aan galo. Bis doontii waan fuulnay, waan soconnay. Doontii habeenkii markay socotay waa berigii
Habeenkii oo dhan markaad socotay.
Habeenkii markaan soconay.
Saacadee fuusheen?
Waxaad fuulaysaa maqrib marka la tukado meelahaas hal saac. Meelahaas oo kale aad fuulaysaa.
Toddobada fiidnimo.
Ah. Doontii markaan fuulnay, doontii way socotay. Adiga doontii markay ahayd 4tii habeennimo, saddexdii barkii habeennimo bay badii kacday. Haa, ee dambe bay badii kacday.
Waa koo.
Badii markii kacday, ama marka badda hore waxaan u yaqaanay, waxaynu badda waa aragtay khaladii way kacsan tahay.
Maxaa samaysay?
Talyaaniga u soconay, inu Maalto yara leexano. Wixii waa isla Yurub. To qofka tiisu gashay ma yeelayo. Dadka badankood waxay yidhahdeen niyo iljo haddaan run ku sheegno, anigu ma rabno Maalta, Talyaaniga rabnaa. Marka dadku waxay ku qarfiyeen meel la yidhahdo Lampedusa oo meesha laga xidho.
Waa koo.
Doontu ka xidhato Lampedusa la yidhahdo.
Doonta kood baa la isku qabtay, halkaan u baydhi, halkaan u baydhi, markii la arkay in xaaladdu waxun.
Haa.
Waa koo.
Waxaan ku yidhi waa ina Mariya Spain, ina Mariyaan ku yidhi. Waa soconnay. Adiga hirar waaweyn baa nagu soo dhacay, nagu soo dhacay, nagu soo dhacay, nagu soo dhacay. Calaa kulli xaal saadis wax waa beri marka ay soo dhowdahay, doontii hir baa nagu riday.
Way dhacday doontii.
Way dhacday.
Waa koo.
Doontii waan eegay, dadkii dhinacay wada daateen, qayla bilaabatay.
Waxaas haddaad dhinacaas ku turto, dadka ku qabsanaya.
Dadka badankooda baa dhinac u dhacay.
Dhinacay wada daateen. Dhinacan keliya isku tuura markaa.
Dhinac adigu.
Hal wiilba dhinacan joogay. Soomaali aan garanayo. Dhinaciisa baan isku turo keliya ahaan aan isleeyahay dadkana kuma qabsan karo. Wuxuu yiri inuu iqabo iyo badbaadi, iqabo, iqabo igu yiri. Waxaan ku nini kuma qaban karaye. Iska shahaado.
Iska shahaado.
Hadda ballan waa arkaa inuu garanayo, marba way dejinaysaa.
Waa koo.
Bis aduu 5 minute dadkii waxay la hadleen waayaba.
Shib, qof kasta wuu aamustaayey.
Ah, waryaa nool, waryaa nool, waryaa nool, waryaa nool, cid baa waaya.
Keligaaba.
Keligii baa noqday.
Imisay ahaayeen dadku?
106.
106 waa adiga?
Aniga marka lagu daro, haa.
Waa koo.
Horta markaasaan naxay anugu naxay markaas.
Intuuma Soomaali bay ahaayeen?
Wuxuu waa Soomaali.
Dadka doonta wada ee naqdayaasha ka ah Oo looga dhiibay Liibiya.
wax oo dhan waa Soomaali. Ah, waa Soomaali.
106-dii qof keligaabaa soo hadhay.
Keligii baa soo haray.
Saa maxaa samaysa?
Waxaan sameyn garan waaye, waxaan sirniyo meydka sug aad ku dabaalatidi.
Meydka sug.
Haa, aad ku dabaalatid.
Si aad ugu dabaalatid.
Si aad u qabsatid, ugu nasatal yacni.
Haa, waa koo.
Markaan iyo doontii dad waxaan fikray misnaan gartay dadkan inay meesha kasoo baxayninba.
Markuu qof meeshii ku dhinto.
Hada markuu doonta ku degto, dadku ku dhintaan, way qaadaa, hoos bay ka qaadaysaa, meel kale ka dejinaysa, ka tuuraysa.
Biyaha riixaya, meel kale ku caariday.
Haa. Waxaan inuu waxba meesha ku darin, dadka meydka soo bixi maaye. Iska dabaala haddaba.
Waa koo.
Waxaas marka xagee u dabaalataa?
Haye, ileen meesha joogtay ma garanaysid.
Ma garan kartid. Waxaan intaad wareereegi lahayd, energy kaa dhammaan lahaa, dhinac unu soco, Ilaahay baa leh. Waa iska dhaqaaqay.
Waa koo.
Waa marka waxay soo noqonaysaa 1 saac subaxnimo, 6dii subaxnimo meelahaas soo noqonaysaa. Waa iska socday, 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 socday. Habeen maalinta dhan baan soconayay.
Maalintii Waa koo.
aan waxba arkin. Habeennimadii baan soconayay.
Waa koo.
Habeen barkii markay ahayd, waxaan arkay markab weyn. Markabkii baan gacanta u qayliyo, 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 ma arkay. Markabka semberi waa gudaha iska xidhaan, qolalka iska seexdaan.
Ku jiraa mogtay, gudahay ku jiraan.
Haa, oo TV iska daawadaan oo iska casheynayaan, dad iska baashaalay, guriga fadhiyo oo kale, saan u fadhiyo oo kale.
Waxba lama socdaan dee.
Waxba lama socdaan. Uu imooday markabkii, waa iga tegey.
Wuu ku dhaafa.
Aa. Waxaa dhacay markaas waxaan qoonqoon anigu go'aan ku gaaray. Dee isiri waa dhimanaysaaba. Sababta dinkaas ku dhaafayba, nafba ma lahanaysa, waa dhimanaysaa. Waa iska dabaashay, iska dabaashay, iska dabaashay, waa berigii. Hal saac oo subaxnimo.
Meesha markaa ujeeday u dabaalanaysay, meel ka badan baad u socota, xagga markii baad u dhaqaaqday mise meeshaada iskaga socota?
Meeshaas iskaga socda. Sababto waxaan gartay inaan waddadii saarnahay, maraakiibta maraysa inaan saarnahay. Baan iska dareemay. Laba doonyood baa iimi marka markii dambe.
Waa koo.
Waa meesha marayay.
Waa koo.
Marka waxay noqotay 4 saac oo subaxnimo meelaha. Doonyihii bay istaagay. Marka waxaan siri kuwan haddaad ka leexan hor istaag ba iyaga ha ku jiraan haday doonayaane.
Haye, marka in saaca u dhexeeyay markii markab ku dhaafay iyaga?
Markabka wuxuu dhaafay ilaa 3dii habeenimo. Kuna 10kii subaxnimo ay heleen. Bes waan hor istaagay doontii, waxa way ila hadleen, haye maxaa soo furbeen oo soo fur, xarig bay soo tuureen.
Xarig bay kusoo
Doontii waan soo fuuray. Markaas ay wareysteen, waxaan warsan horta biyo siiya, biyo igu darnaa. Harraad bay dilay. Biyihii baan cabay, waan iska nastay. Waxay dhaheen dadkii aaway? Dadki waxaan ku yidhi xalay maya igu dheheen, haa. Inay raadraadiyaan bay damceen. Waa xalay baan ku yidhi dadkan xalay bay dhinteen.
Xalay fiidkii bay dhinteen.
Fiidkii baan ka imaan ku yidhi dadkan. Marka waa keligeena maryaan ku yidhi.
Haye, xaggee markaa doon ku jiraan doonyuhu ku socdaan?
Waxay ka yimaadaan Talyaaniga, Libiya u socdaan marka, laakiin ma garan karo.
Libiya adigu laakiin ma garanaysid.
Ma garanayo. Markaasaan weydiiyaan ku yidhi xaggee ka timaadeen?
Talyaaniga.
Talyaaniga wayna ahayn. Waxay la socotaan Libiya. Waxaan ka codsaday hal. Waxaan ku nimayaa Libiya waa taqaanaan. Way xidhayaan. Xadhigaana iga xun. Markaan Libiya u dhawaano tikadda, waan istuuraya, waan dabaalanayaaye, isii daaya inagu. Saxanay sameeya. Waaya bay igu dheheen. Tikadda markaa noo muuqatay magaalada Tripoli baan ka booday. Waxaan ku nihi macasalaam, hayna sheegina.
Xaggee u booday markaa?
Badda.
Waa koo.
Waxaan waan dabaalanaya, anaa tegaya, raallahaada, thank you.
Waa mahadsan.
Hay sheeginayna, waad mahadsantihiin. Okay bay igu dheheen markaa.
Waa koo.
Hal su-aal weydiin, waxaan ku dhaweyno. Ay dhaweynin aan ku yidhi. Sababta waxaan ogahay xadhigga Libiya dadka ay xidhay waan ogahay. Dadku aad bay ugu baabeen jeelka.
Waa koo. Maxaad samaysay markaad baahatay? Xaggaad
Waa iska dabaashay, iska dabaashay dekadda. Waan meeshan waan naqaanay, laamiga ag maray dekadda, xaafadeeda aan deganaan jirnay. Dekadda waan ka leexday, meelkan afka saaray, waan baxay, buunta hoos galay markaa.
Buuntaada hoos gashay.
Haddii ay arkaan doono buumista oo biyo badda igu yaalaan, ciid igu taalo.
Buuma keliya gashanta markaa?
Haa. Dharka ku culeysanaya, dharka iska bixiyey. Buundada hoos fadhiistay, waa iska joogay maalintoo dhan. Habeenkii fiidkii baan baxay.
Waa koo.
Waan lugeeyey, xaafadeedii baan tegey. Xaaladu marka waxay ku taallaa xaafad Madiina la yidhaahdo, Soomaalida degan tahay. Meeshii baan tegey, Soomaalida baa iigu soo cartay, iigu qaylisay, war maxaa waxaan ku dadkii dhintaan ku nimayo, keliya waa nool baan ku yidhi.
Marka iyagu war ma hayeen dadkii inuu dhammaado?
War ma hayaan.
War ma hayaan, adaa ugu horreeya.
Anaa ugu horeeya.
Teleefoonadan sida way yaraan markaasoo?
May, telefoon ma jirin beriga.
Ma jirin.
Ma jirin. Waxaas ma jirin beriga iyo dadka iminka qaadanaya safe back jacketkan iyo Ma jirin beriga.
Waxaas ma jirin.
Bas waayahay, dadka waa iskaga warramay. Waxaan ku niyo de xaalad waa saas. Okay, si kasta qofka ugu waranta markaa hadduu calool jireec lahaa uu laaban lahaa, meel kusoo laabto ma jirto. Baasboor ma haysto, waddan uu soo mara ma lahayo, xaaladdu way ku xun tahay markaa. Saxarii uu soo marayna ma sii mari karo.
Markaad meeshii timid taasi kugu haye.
Haa. Marka qof kasta saas ku oranaya, nin haddaan laaban lahaa oo badan lagu dhimanaya ka laaban lahaa, xagee maraa? Sababta saxariyahan soo maray ma sii mari karo. Afadaali badda aan ku dhinto ama aan gudbo. Buu qof kasta taagan yahay.
Marka meeshii timid ee lagu soo dhaweeyey, imise maalmood baad meeshii adigu markaa jawaagu dee imise maalmood baad kusoo noqotay sidii hore, mise iska marka waxaa tahay?
Maya, waxaan dareemayey ruuxan maskaxdeeda inaan ruuxmo oo wareero, isleeyahay baddaad ku dhex jirtaa still.
Ruuxan.
Adoo ila sheekaysanoo kale wareerayay oo nin badda ku jira dabaana isbadbaadi camal baan isleeyahay. Adigo waxaan ku jiray ilaa week.
Ilaa wiil.
Ilaa week baan ku jiray.
Waad Sidii ku jirtay.
Sidii ku jiray. Ilaahay way caafiyey oo iska joogay. Ma Libiya 6 biloodna waa qabow, 6 biloodna waa kule, laakiin Yurub oo kale. Waxaa dhacay markaa qabow baa soo galay, waa iska joognay qabowgii. Kuleylkii baa la galay dambe. Cabdiqaasim baa yimi Muqdisho, nagu yimi Libiya.
Cabdiqaasim.
Bishii afraad 2004, madaxweynihii.
Intayna u tegin Qaasim, waxaad ii sheegtay markaa taas tii ugu horreysay aad raacday inay ahayd doontaas. Mar kale waxaad ii sheegtay inaad mar labaad markaad muddo joogtay aad noqotay.
Waa tan ku wado. Anigu bishii afraad bay ahayd 2004gii. Fourgii.
Marka dambe.
2004gii ay ahayd dambe. Cabdiqaasim baa yimi Libiya. Wuxuu la hadlay Khadaafi. Wuxuu niyow ciidankaygiiba bartanay joogaan, maxaan ciidan maba haystee.
Raggii baa
Dadka ii celi. Soomaalidana same bay ogtahay, Yurub bay rabtaa oo Afrikada ma rabtaba, siba Soomaaliya. Waxaa dhacay Khadaafi wuxuu yidhi waaya idaacado ka hadlay, wixii idaacadahan dhegeysanaya, TV aan leenahaya. Waaya waxaa lagu gaaray markaa in la baxo.
Waa koo.
Rag waddanka iskaga tagaba oo badda la galo.
Oo laga cararay in dib loo celiyo dadka.
Haa.
Waa koo.
Baddana iyo bisha afraad lama maro, waa badxina, waa baraf.
Haye, way qabowda.
Waa qabow. Bisha lixaad bay ee badda furantaa. Dadku waa dad Ilaahay ligaye, may eeginba badda iyo wixiiba, iyadoo la ogyahay in qabow jiro baa la hala yaca la yidhi. Hanoo iska joogi lahayn. Cabdiqaasim yidhi halii celiya dadka. Dadka sanadka bisha afraad dad badan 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 baa u dhintay badda. Soo dadku doonyihii wada raaceen, way wada yaaceen. Kuwii ka mid ahaa marka anugu.
Kuwii markaa tegay baa mar labaad
Kuwii mar labaadka raacay baan ka mid noqday doon kale. Waxaan ahayn 90.